Hore adoo magacda ku bilaabaya, bal ka waran si guud shirkan iyo waxyaabaha la fili kara inay ka soo baxaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Magacayga waxaa waa Sheekh Cumar Maxamuud, culammada Soomaaliyeed aan ka mid ahay. Shirkan waa shir weyn, waxaa looga hadlayaa wixii ummaddan iyo dalkan maslaxa u ah, maadaama ummaddan dhibaatada maanta haysato oo khilaafaadka uu ka jira ay tahay masaa'il diini ah, maadaama culummo waaweyn oo Soomaaliyeed ay isu yimaadeen. Idaarka guud ahaaneed oo looga hadlayo waxaa waaye in la jiheeyo, la irshaadiyo, la toosiyo qaabkii dalkan diinta Islaamka iyo danahooda loogu xeeri lahaa.
Sanado badan kooxahan khawaarijta Al-Shabaab waxa ay ka been sheegayaan diinta Islaamka. Maanta culimmada Soomaaliyeed intooda ugu muhiimsaneed ayaa meeshaan la isugu keenay. Muxuu yahay go'aankooda ku aadan?
Wax walba waxaa ugu muhiimsan in layska fahmo idaarka caamka ah. Mar hadday culummo isu yimideen, ka hor dhici mayno. Meeshan waxaa ka soo bixi doona go'aamo waaweyn oo dhan walba taabanayo, haddii waddankan ay ahaa lahayd siyaasaddiisa, hadday ahaa lahayd wax allaale wixii khilaafaad waddankan u keenayo, horumarkiisa dhaawacayo, ama dadkan iyo diintaba aan maslaxa u ahayn. Marka insha Allah wixii go'aana oo laga qaada lahay, hadday kooxa yihiin, hadday culummo yihiin, hadday dad kale yihiin, meeshaan ay ka soo bixi doontaa insha Allah.
Waa tahay, bulsho Soomaaliyeed ayaa daafaha dunida kala duwan kaa daawanayso, xitaa fariintaa u dirayso?
Waxaan u dirayaa insha Allahu tacaala in waddankan kow waddankan loo duceeyo, waa waddan la wada leeyahay. Labo, in xalka lagu sugaayo culummada Soomaaliyeed meel alaale meesha joogaan. Waa Soomaali maanta culummadoodii macaan waa u joogtaa, laakiin magag waa u maqan yihiin. Wax fara badan oo culummadaa maqan, intaas faraha badan loo culummada inay shirkana u duceeyaan inuu Ilaahay tawfiiqda waafajiyo. Wax walba tawfiiqda ugu fiican. Siday tawfiiq naadir u tahay, Qur-aanka laba meelaa lagu sheegay. Shirkan shir tawfiiqa inuu noqdo, ummadda u anfaco, ay u soo duceeyaan in culummada ay ka yimaadeen wax khayr badan. Culummada waayahan daba dhibaa ka imaan jiray, khayr ha ka yimaado insha Allah. Shukran.